Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatodani dhigmaalatoodana sharafta leh mifaylo kulan fayla ha ku dhawaada barnaamijka Muro Siyaasadda ee Warteelka Arlaadi. Qodobadan kuwiina oo ku gurigaasan barnaamijka Muro Siyaasadda way baa ku mid ahaa walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo geedka ku qayb galay munaasabadda maalinta macalimiinka macalinka Soomaaliyeed ee 21-da Novembar oo ka dheeday garoonka ciyaaro ee beledka Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre geedka ka qayb galay afaaftaga shirweynaga koowaad ee baxda cadaalada Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Abuukar Cabdi oo marti kahayo dooda Arlaadi Media ayaa tilmaamay heliiska dhamaray gudoomiye Mursal iyo madaxweyne Laftagareen museeya komuujiyo kalsooni dara ee dandaran.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 senti waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga. Anka shubay eDahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Waayahay, guulatoodani dhegmaalatoodana sharafta leh hana soo bahaynaa barnaamijka Muro Siyaasadda qeybo onka xiisa badan sasaato barnaamijka wayba siin kahayne qodobadaasi qodobo ka xiisa badan haddaba siin qobada. Qodobka koowaad waa ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo geedka ku qayb galay munaasabad lagu xusaaya maalinta macalinka Soomaaliyeed ee 21-da Novembar oo ka dhiiday garoonka weyn ee Stadium Muqdisho. Ulhayka Jamhuuriyadda meela khudbad nimiyo badan taabadaas jeedi usugana hambalyan dari macalimiinta Soomaaliyeed.
Dhalinyaro, farxadda iyo weji furnaantayda ka muuqataay waa arrin aad iyo aad dhiirigelin u leh. Dhallinyaro meel kastay joogtana waa sidaas. Waxaan leeyahay hambalyo macallinka Soomaaliyeed meel kastoo uu ka joogo dalka. Waxaan leeyahay hambalyo. Waa maalintii macallinka, waa maalin weyn oo runtii taariikhna leh, xusuusna leh waaye. Kumanaanka arday ee maanta meeshaan isugu timiday, macallimiintoodii iyo kumanaanka kale, boqolaalka kun ee kale ee maxaanku raha dalka ku baahsan ee meel kasta joogtaay, maanta waa maalin farxadeed, waa maalintoodii, waa maalintii xafladda lagu xusayo macallinka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay macallinka hambalyo meel kasta uu joogo. Macallinka muhiimadda uu leeyahay oo wada garanaysaan. Dhallinyaroy, intiina i hor taagan hadda saacaddaas ee garoonka Stadium Muqdisho joogta, macallimiintii waa idinka, wasiiradii berrina waa idinka, madaxweynihii berrina adinkoo idinku dhex jiraa. Muhiimadda aad leedihiin inaad saas u ogaatiin waaye, sida aad dalkan iyo dadkiisa aad muhiim ugu tihiin dhallinyaro. Macallinka marka waxaan leeyahay muhiimaddiisa aan siino, xushmad iyo karaamo ayuu nooga baahan yahay, inaan xurmayno nooga baahan yahay. Xoolo badan oon siina ma haysanno, laakiin inaan weynayno macallinku inuu qof dadka qofka ugu qiimaha badan dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya dadka ku dhex jiraayo, macallinka iyo askariga ugu qiimo badan. Horta labada mujaahid ee jihaadka noloshooda dhan ku jiraahi waa askariga Soomaaliyeed iyo macallinka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Sidaas daraaddeed ardada dardaaranka ugu weyn oo lase waxay tahay in ay macallimiintooda ixtiraamaan, ka dambeeyaan, dhegaystaan. Ma aha laba laba lagu daray afar bas inay ka bartaan, akhlaaqiyaadka iyo edabta iyo maxaan ku raha dhaqanka suuban iyo berri markuu weynaado mas-uuliyad si u noqon lahay inay ka bartaan waaye. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ballan qaaday 10,000 oo macallin in ay ku soo biirinayso bahda waxbarashada. 10kii kun oo macallin, 6,000 oo ka mida ayaa hadda shaqada ku jirta. Wasaaradda, xukuumadda guud ahaan oo prime ministerku ugu weyn yahay iyo golihiisa wasiirada, wasiirka Iyo wasiir iyo hogaamiyaasha wasiiradiisa, waa in si deg dega loo dhammaystiraa tirada macallimiinta aan ballan qaadnay oo dugsiyadoodiina loo diyaariyaa. Xarumaha tababarka macallimiinta waa inay buuxsamaan ee ku yaalla dalka qaybihiisa kala duwan oo dhan. Macallinkii aan tababarnayn ee fursad aan u helin in uu helo fursad tababarne, wasaaradda waxaan farayaa in fursad tababar oo lacag la'aana la siiyo dalka iyo dibaddiisaba. Meeshii fursad laga sii kara macallinka Soomaaliyeed in la siiyo, kuwa wasaaraddu ay tababartayna tababarka tababar ka sii sarreeya in la siiyo. Sidaas daraaddeed kuma filna 10,000 oo macallin, kuma filna, laakiin waa bilow. Haddii teeram kasta iyo sanad kasta aan intaasoo macallin ku soo kordhinno, waan gaaraynaa maalin macallimiin nagu filan aan yeelanno, waana yeelanaynaa. Iskuulaadka waa dhisaynaa, tiradooda waa badinaynaa, korontaa loo yeelayaa, biyaa loo yeelayaa. Haddii alla yidhaah, ardayga iskuulka intuu joogo inuu qada cunaa laga shaqaynayaayo dowladdu ku mashquulsan tahay. Intaasoo wanaag ah Soomaaliya inay horu marto, ardayda Soomaaliyeed jawi fiican oo ardada la midka ah oo caalamka horumaray ku nool ay ku nool yihiin, ay wax ku bartaan, inay ku noolaadaan, ay wax ku bartaanaan rabnaa haddii alla yidhaah. Taageero weligiine. Waa mahadsantihiin. Farxaddiinna iyo raynraynta aad waddaan waa wax aad iyo aad u weyn. Waxaan leeyahay macallinka Soomaaliyeedna intaasaa xurmo iyo deeqba ugu filan in la ixtiraamaayo, ardadiisii bannaanka u taagan tahay, weynaynayso. Macallinkana intaasaaba ugu filanba, wax walbaana kala weyn. Dhallinyaro, waxaan leeyahay macallinka Soomaaliyeed ha noolaado, macallinka Soomaaliyeed ha noolaado, macallinka Soomaaliyeed ha sharafaysnaado, macallinka Soomaaliyeed karaama ha uubsanaato. Guulaysta adi kale, sharaf yeesha insha Allah. Waa mahadsantihin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre geek huseena ka qeyb galay munaasabada ama afaaftiga shirweynaga koowaad ee bahda cadaalada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre geeka furi shirweynaga koowaad ee bahda cadaalada dalka oo lanku duubahayo horumarinta sharciga iyo sasato isla xisaabtanka rojoogka kalsoonida iyo bulshada ka qaban hay-ado garsoorka dalka.
Dowlad dhiska Soomaaliya waxaa ugu muhiimsan soo celinta kalsoonida ka dhaxaysa shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda. Arrintaasna waxaa buddhigo u ah sarreynta sharciga, ma rule of law waxa la yidhaha. Garsoor xooggan oo cadaalad ah waa shardiga koowaad ee nabad waarta, xasilooni siyaasadeed iyo horumar dhaqaale intaba. Haddii aysan jirin cadaaladdaas aan sheegnay, way adag tahay in la xaqiijiyo amni waara, kalsooni shacab iyo maalgashi mid gudaha iyo mid dibadda intaba way adag tahay. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ah in la helo cadaalad lagu kalsoonaan karo oo ay arrimaha aan sheegnay oo dhani ku suurtagelayaan. Haddii aysan kuwaasi jirin, intaa aan sheegnaba aada iyo aad bay u adkaanaysaa. Soomaaliya maanta waxay meel fiican ka maraysaa arrinta dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka, sida uu wasiirkuba tilmaamay.
Arrintaas oo runtii arrin muhiim ah, wax badan laga soo qabtay, waan ognahay in horey afar cutub baarlamaanka ay u marmariyeen, haddana intii kale technically lasoo dhamaystiray oo baarlamaanka aan rajeynayay inay arrintaasi ay dood ka galaan. Waxay maraysaa marka, maadaama la yidhi dee waxaa bays u ah ummaddan kala tagtay markii dastuurkeedii ay tuurtay, kadibna dee muddo dowlad xoog badan ha yeeshee aan dhididba adagoo sharci ku taagnayn ay dalka ka talinaysay, markii dambena dee dowladda ay burburtay, dadkiina ay kala tageen, dagaalameen oo dirireen, la kala fogaaday. Isu soo celistii dambe iyo dowlad dhiskii iyo Soomaali oo dib u soo noqota ayaynu ku jirnaa. Waxay doodu ka taagan tahay marka aada u adag tahay doodaasi, weliba ayna sahlanayn. Dastuurka aan samaysanaynay, ilen dastuurka dib u eegis buu ku jiraa. Dib u eegista macnaheedu waxa weeye dastuur cayriina ayaa 12-kii ergooyin gacanta u taageen. Marka dastuurkaasi waxaa la faray in xukuumad kasta ama dowlad kastoo timaada inay dib u eegis ku samayso. Muxaawalaad fara badan bay sameeyeen xukuumadihii iska dambeeyey oo dhan soo kala dambeeyey, laakiin in la dhammaystiro waa lagu guulaysan waayey. Waxay doodi ka jirtaa dastuurka aan samaysanaynay, waxaynu rabnaa dastuur Soomaali kala tagtay isu soo celiya, mise waxaynu rabnaa dastuur Soomaalidii kala tagtay sidaa ay ku kala joogto wax ugu kala sameeya oo aan isku soo celinin? Doodda ugu adag meeshaas ka taagan tahay. Waynu kala tagnaye ina kala seexiya. Dastuur sidaas ogol oo kulligiis ku salaysan inay sidii ay duruuftu inaga dhigtay inaynu ahaano miyaan samaysanaa, mise oo dee markaa waxay noqonaysaa dastuur loo sameeyey xaaladaan caafimaad qabin? Markaan jirannay oon xanuunsannay sidii aan ugu dhacnay dhulka, dastuur inoola yaalla aan samaysanno waa dood. Maye, xaalad caafimaad qabta oo hal dowlad ah oo Soomaaliyeed, oo haddii ay jiraan duruufo mucayana oo dastuur la-aantii hore iyo dowladdii halka meel taallay ay dhibaato ka abuurmeen, aynu taa furfurayno iyada oo aan laga tegaynin midnimadii iyo halkii dowladeed aan ahayn, ma samaysanaa? Dooddu halkaasay maraysaa. Doodda ugu taagan ugu adagna waa middaa. Markay halkaa marayso, maanta halkan waa la wada fadhiyaayo, culimadiina way hadashay, civil society-na way hadleen, laakiin waxaan rabaa inaan sheego dooddaa codkooda lama maqlo. Dooddaas markay joogto codkooda anagu ma maqallo, kulley anu ma maqal, meel ay ka joogaan ma aqaan. Waana doodda saxdaa ee dowladnimada Soomaaliyeed ay dhisan tahay. Waxaad moodaa inay isku dhageystaan uun doodaha siyaasiyiinta kale ee mararkaa xilalka laga yaabo inay hayaan, ama heer federaal ha joogaano ama heer dowlad goboleedyo ha joogaan, laakiin kuma laha cod ay leeyihiin sidanaa ama saxa ama sidanaa saxa. Eedaha marka laga reebo oo xagga dowladda u badan, federaalka weliba.
Marka waxaan jeclaan lahaa in serious laga noqdo dowlad dhiska Soomaaliya, oo dadku ay guud ahaan ay doodaha ay ka dhigaan dowlad dowlado ku salaysan danta dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood oo inay yaryar yihiin ba ay dhici karto aysan weyneyn in focuska aada loo saaro, laakiin waxyaabaha muhiimka ah ee dadkan ama isu hayn kara, isku hayn kara ama kala geyn kara, waxaa dhici karta inaan awood badan la saarin. Waxaan arkaynaa hadda in waxyaabihii xataa dastuurka cayriinkaahi, laakiin dee asagoon lagu dhaqmo hadda ee kumeelgaarka inoo ah, ay u kala xadaynayeen heerarka dowladda, in hadda xuduudahaas oo dhan la tallaabay, oo laga yaabo inaad aragto dowlad goboleed si cad u leh mas-uuliyiintii kolley qaar ka midi dee aysan intii kale ama dowladdii dowladdaasi ama dowlad goboleedkaasina dee ay maadaama aysan diidin ama aysan radin, aanu aragno dee inuu ku matalayo qofku, inaan aragno in laga hadlaayo national ID oo dowlad goboleed yeesho, central bank ay dowlad goboleed yeesho, currency ama lacag gaar ah oo dowlad goboleed yeelato. Intaba waa aragnay waana arkaynaa. Shacabka marka iyo dadka Soomaaliyeed ee institutionska ah ee mas-uuliyadaha xambaarsan waxaa laga rabaa inay rool iyo door ka ciyaaraan arrimaha sidaasi oo la midka ahi. Waa arrimo dhaawici kara isku haynta iyo midnimada dalka. Waxaa laga rabaa marka inay qowl yeeshaan, waxaa laga rabaa inay position qaataan. Waxay la tahay arrimahaas inay aada iyo aada muhiim u yihiin. Waxaynu markaa aynu maraynaa marka la fiiriyo dastuurka meel aan isleeyahay waa markii dee aynu ugu roonayn dabcan, oo aynu qeybna dastuurkii baarlamaanku ay mariyeen, guddiyadii ay soo dhammaystireen oo ay soo hordhigeen baarlamaanka si ay uga doodaan oo ay u mariyaan. Laakiin saa sheegay, doodahaasaa jira, ma loo dayn karo keliya. Dabcan dadka waa lagala soo tashtay si guud, waa la soo arkay, laakiin markay halkan soo gaarto baarlamaanka keliya meahee, dood bulsho oo cad inay furanto iyo debate oo maxaa dan a la yidhaahdo qodobada qaarkood si weliba daah furan ayay u baahan tahay in looga hadlo.
Xildhibaan Maxamed Abuukar Cabdi oo marti ka haya dooda Arlaadi Media iyo sheegay saasaad hore tilmaamay heliiska dhammaray gudoomiye Mursal iyo Lafta Garan useeye ko eedan fashilamay. Xildhibaan Maxamed Abuukar Cabdi oo marti ka haya dooda Arlaadi Media iyo heliiska lamada mas-uul ku muuji kalsooni dare eedan daran oo ye haysata gudoomiye hore Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waybana usisi gaar aan sheegay in haddii USA in la heli doona uu lahay Lafta Gareen.
Dadka inka wiinye qofka hata la sheegay gudoomiye Mursal maku wareegada muxishooda is dhiibeen Lafta Gareen ma la heliyin, sababto Lafta Gareen maku tanazulna daruufihii shalay USA deegaankaas ka haay hal kumida maku tanazul. Waa de gudoomiye Mursal may lahaa intaba markiisu awoodo ay ma islaam ma ku fududaatay inuu is dhiib. Markan Lafta Gareenkii usu may lahaa jidkana mangmar meelna mangmar anis Lafta Gareen inis dhiibo un ku fududaatay maylana iyadan ku xungna odaygaanu hay walka qurux badan ma egeeka may lahaa inis meelis gudoomiye Mursal ma helan oo may lahaa insa figar cod shalays ma eray si shalay aan kale aan leeli shalays ma leeli karo kalanima dhaafi. Gudoomiye golaha shacabka de deegaanku mansabkiinka sare ku deeri geeka xubin golaha shacabku bulshadiitis dhibaatada haysata siyaadan haysata haddii la leeli wala taas wala lagu bedelo la fade. Saasoo kale walaalkay Ibrahim may ku hadalaya siyaasiga geeka intii hadala Haddana baran Lafta Gareen la heli muddooyinkunka dambe. Arrintaas may faray horta sigaara inaanan dul surum oo ay arrinta heshiisiinta Lafta Gareen ilaa hata ma jara qof la heliyo horta wada heliyeen, laakiin nooc heshiisba sidiis dhan saddex qayboodaan qaybsamay. May waa ani ada qof aad isgelitin heliidan lamadin dhinacba heliidan may ka heliyaasan wala iska haysatan ani lamba wala hasku tanazulo meel dhaxlan iska koy kan wala haysidin wala kutaba kan wala ka haysidin wala kutaba la ka heli. Nooc lamaad may leedahay anada qof la heliid anada walaagi dhan ku tanazulood qofkun walaagi isu dhan wada haysata la heliid sidaas ku aado erta waa nooc lamaad. Nooc saddex inaad is dhiibto horta siyaasiyiinta may leedahay Lafta Gareen geekala rooga is dhiibeen ma la helina Lafta Gareen way is dhiibeena nidaam daradii, sharci daradii, dhibaatadii ku jarti, tabashooyinkii shalayoo sheegeen yeego teeganta la heniley. War ma isku bedeli walaada shalay sheegasi haddii dadka la caburay wala caburayahay awood qaybsigii sidiisaan baaba'sanyi mashaariicdii dadka hal qofa qaaday dalcaadii saraakiish reer jeesiyahay geeka mayla rooge ani Afgooye ee Wallaweyn iyo Baraawa taliyaal saldhig lahan ku dira Baydhaba waa nasiib darro waa weliba iyagoo dowladda decentralization awoodda la daadejiyey meeta qof walba deegaansha inuusu mas'uul ku ahaado ani taliyaashii Baydhow lahan ku diro la marahay. Markan iyagoo taas teeganta haddii aad erta la helidi waan isdhiibti waana marxaladii teeganayti adagoo walban ku bedelna la helidi. Markaan maybaa sheegay dadka inka wiinye qofka hata la sheegay Godoomi Mursal maku wareegada muxishooda isdhiibeen Lafta Gareen ma la heliyin sababto Lafta Gareen maku tanasulna daruufihii shalay USA deegaankaas ka haay hal kumida maku tanasulna. Haddii heliis may leedahay ani isu may leedahay awood qaybsigii saxa, ani mashaariicdii saxa, ani resourceski la saxa, ani may leedahay inshaada bulshada walaagi walisla leynagdaan. Laakiin haddii walaagi anagoo wada haysada dhammaantiyo jeebka inka jaran ad inkoyta te has dhiibti saasa raalla kaati. Markan marka horoona danaha deegaanka ikan bulshada dartiya mucaarad man kahayn dadka noocaas eh shakhsiyadiyo iyo mucaaradan kahayn qof kasto Cabdiaziiz mucaaradan kahay danaha deegaanka iyo dhibaatada ku jarta dartiye Cabdiaziiz ma kala heliyaa. Cabdiaziiz may kala heliyey ani deegaankaas doorasho lagu qabado. Cabdiaziiz haddii us deegaankaas walan qobaday maalin walba gurbaan dhowda wal qobada shayley war dadka ka doordayn sanduuq banaankaa dhig iska kalsoonow dadka kalena goriima wadadaan yoon dadka mayn sheega doonana warni uu deegaankan walma qoban adina jinisin jay dheka doordeen laakiin dadkan qasabtay wala la fadawsaado dadka kale siyaasiyiinteena waylay kuwada hadala kore sidii dhanba ani la heli ceeb ma ah laakiin wala la kaheliyaa muhiim ah. Oona may aaminsana ani la kaheliyi kor keliya ani Baydhaba ana seeda kor gurigay seeda kor Cabdiaziiz wala uswada haarangu beengu la walmu ku jaran ana era kor usuna awood inisu dhagansada wasiiradiis haddii erang niyo may leedahay inshada dowladda reer Koonfur Galbeed walan qobad inisu era kor awood haddii walan qobadi haddii taasan jarna una may aaminsana siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed isdhiibow kusku dhaafa. Marka ma lang leeliyahay male hooba leheli may leedahay ay dowladda walaagay lan dhisi gudoomiye Mursal ma helan may leedahay insa figar eh cod shalays ma eray si shalay an kale aan leheli shalays ma leheli koro kelinima dhaafi gudoomiye golaha shacabka de deegaanku mansabkiinka sare ku deeri geeka xubin golaha shacabku bulshadiitis dhibaatada haysata siyaadan haysata haddii la heli wala taas wala lagu bedelo la faday. Haddii aan ku tab may leedahay Cabdiraxmaan doorashooyinka Koonfur Galbeed oo keliya ka socda haddii arrimaha doorashooyinka oo dowladda federaalka garwadeenku eta doorashooyinka waxyaabaha la yaabka la anib geeka degmooyinka Koonfur Galbeed ini doorashooyin in registration ma inku qiimo badana abaaraha ini laku jawaab diyaaradda la kireeyahayo meelo may leedahay damaashaad la kaseedahay may ku qiimo badana ani diyaaraddaas raashinka la jeey siyaasiyiintan weliba wasiirada may leedahay oo hataba araas horboodahay way ku qurux badana diyaaradaha ani macaawanan ka jeeytan dadkaas baahanyin dadkaas dhibaataysanyin daawo iyo may leedahay raashin inig jeeytan ku qurux badan dadkaas geek dhigaasho doorasho ma dhigeen hoolajo wala ay abaare ka dhi may leedahay inshada wayn baahan daawo mayn baahan biyo mayn baahan caafimaad. Ana may aaminsanaa wal Koonfur weliba ku daruuf adagin geeka meel daruufaha Koonfur Galbeed iyo degmooyinka deeg doorasho la furay meel ku daruuf roonga jaran oo deegaanada Soomaalida eh oo Galmudug kumid ah maana may leedahay doorasho ilaa hata unku socon. Markan ana ma fahmi karo hor orodka may leedahay siyaasiyiintan qaar kumid ah hor roorahayaan mislihi may leedahay halaan et way ku fayle wala ku horey hata taas haddii hal ete may ku horeyte baahida dadkaasi in la sameeyo. Markan taas mayn argay ana may waha xoogaa ku badbadis in la sameeyahay waana aan aaminsan bulshadaas in walkale lan gobod may kumid ah ahaa horey maylan sheegay isla Cabdiraxmaan ere aniga dooy Mursal horey eri in doorashooyin walweyn ka qabsadayaan kan may leedahay inshaad burar ka qabsan doonaan saas ka seedayaan ba de gudoomiye Mursal may leedahay intaba markiisu awoodo ay may isla may ku fududaatay inuu isdhiib. Markan Lafta Gareenkiisu may leedahay jidkana mangmar meelna mangmar aniisu Lafta Gareen inis dhiibo un ku fududaatay maylana eedan ku xungna odaygaanu hay walka qurux badan ma egeeka may leedahay iniisu meelo suro Cabdiaziz haddii isu leheli lan figar eh Mas-uuliyad sare qabdi haytay may haytay may la raay hataa wala us dhibaato ka jirta in lagu rooji dawlad wadaag ee la dhisan, wasiirada kala bar ku qaada, mashaariicda deegaanka een furoy era dadka reer Koonfur Galbeed oo saraakiishii, dhalinyaradii, odayaasha dhaqanka lan diidanyi deegaanka lan furo wal sax ee meel ku qabsan. Marka may leera taas nasiib daro.
Guulatoodani dhegmaalatoodana sharaftile weyba meelaa kaafirana gutaan barnaamijka muro siyaasadda Burjeel Karlaade. Barnaamijkana mishaysin saarton sina darir siyaasi kaas kula tartaniskana sidaas intaada.